Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena. Walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah oo qofkii run ahaantii dhagaysto iimaankiisa u siyaadinayso, lagana yaabo in ay noloshiisa wax ka bedesho. Qiso cajiib ah ayaan idin wadaa maanta, insha Allah. Waqtigii Cumar binulkhadaab, Allaha ka raali noqdee, wuxuu xukunka islaamka hayay. Waqtigii uu Cumar binulkhadaab hayay xukunkii islaamka ayay dhacday qisadan cajiibka ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka hor, saddex nin ayaa waxay hor keeneen Cumar binulkhadaab, Allaha ka raali noqdee, nin dhalinyaro ah. Waxayna ku yidhaahdeen wiilashii: "Cumarow, ninkan waxaa rabnaa in aad noo qisaasto, maxaa yeelay wuxuu dilay aabbaheen." Cumar wuxuu ku yidhi ninkii: "Maxaad u dishay aabbahooda?" Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ahay nin geeljire ah oo geel iyo ari ayaan meel daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ahaa kuwayga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaal dhul uu leeyahay odayga, yacni wiilashan aabbahood. Dhagax ayuu qaatay odaygii, markaas buu ku dhuftay neefkii geela ahaa. Kadib neefkii geela ahaa wuu dhintay. Ninkii wuxuu yidhi: 'Aniguna isla dhagaxii uu geelka ku dilay ayaan qaatay oo waxaan ku dhuftay odaygii, isna wuu dhintay.'" Cumar binulkhadaab, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Haddaba waxaan kugu qaadayaa xadka oo waa in lagu qisaasaa oo waan ku qisaasayaa." Ninkii baa yidhi: "3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuuna nooga tegay hanti aniga iyo walaalkay iga yar. Haddaad disho Cumarow, hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayba." Cumar wuxuu yidhi: "Yaa ku damiinanaya? Ilaa nin yahow nin la yaqaana ma tihide, yaa ku damiinanaya in aad soo laaban doonto?" Ninkii baa eegay ama fiiriyey wejiyada dadkii meesha joogay, wuxuuna yidhi: "Ninkaas ayaa i damiinanayo," asoo farta ku fiiqaya saxaabigii weynaa ee Abudar. Cumar wuxuu yidhi: "Abudarriyow, ninkan ma damiinanaysaa?" Abudarri, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Haa, amiirkii mu'miniintow, aniga ayaa damiinanaya." Cumar binulkhadaab wuxuu yidhi: "Adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka, yacnii dilka. Ma ogsoon tahay haddii ninkan la waayo in Abidariyow adiga lagugu qaadi doono xadka qisaasta?" Abudarri wuxuu yidhi: "Haa, anaa damiinanaya, amiirkii mu'miniintow." Intaa kadib ninkii odayga dilay waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kale maalintii labaad waa dhammaatay, iyo maalintii saddexaadba waa ay dhammaadeen. Saddexdii maalin ee lagu ballamay way dhammaadeen. Dadkoo dhan waxay u cabsanayaan saxaabiga jaliilka ah ee Abudar, maxaa yeelay haddii ninkaa la waayo booskiisa, asaga ayaa lagu fulin doonaa xukunka dilka ah oo asaga ayaa la qisaasi doonaa. Haddaba wuxuu wakhtigii isguraba, waxaa la gaaray xilligii ay qorraxdu dhacaysay, oo Abudarri ayaa la sugayaa in xukunka lagu fuliyo oo la dilo, ilaa ninkii lama hayee. Balse Allah subxaanahu wa tacaala mahadiis, goor ay qorraxdii sii dhacayso oo ay maqrib tahay ayaa waxaa meel fog oo saxaro ah ka soo muuqday ninkii la wada sugayay. Isagoo nool oo socdaba ayuu soo socdaa ninkii, wuxuuna ka soo socday meel aad u dheer, waxaana ka muuqatay daal iyo safar dheer inuu soo maray. Amiirkii mu'miniinta ee Cumar binulkhadaab radiallahu canhu isagoo dhahaya "Waa ikan" ayuu soo hor istaagay. Ninkii safarka ka imaaday ayaa soo hor istaagay amiirulmu'miniinta isagoo leh "Waa ikan." Wuxuuna yidhi: "Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waxaan kuugu imid In aad igu qaadid xadka dilka ah, amiirkii mu'miniintow? Cumar binulkhadaab wuu yaabay, wuxuuna su'aalay ninkii, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd in aad baxsatide." Ninkii baa ku jawaabay arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofinta ballanta. Waxaan ka baqay oon ka cabsaday in la dhaho dadka islaamka dhexdooda wax ballan oofin ah ma jirto, oo ballantii la oofinayay islaamka dhexdiisa way ka dhammaatay. Sidaas darteed si aan ballanta u oofiyo ayaan u imid." Cumar haddina wuxuu su'aalay Abuudarri oo wuxuu ku yidhi: "Maxaad u damiinatay ninkan adigoon wax aqoona u lahayn, yaa Abuudarriyow?" Abuudarri ayaa ku jawaabay: "Waxaan ka baqay oon ka cabsaday in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo naxariistii, maadaama ninkan haddii la waan lahaa qof damiinto oo damaanad qaado meeshaas ayaa lagu dili lahaa. Marka wuxuu yidhi: waxaan ka baqay in la dhaho muslimiinta dhexdooda waxaa ka dhammaaday khayrkii iyo isku naxariisihii." Intaa kadib waxaa qisadaas la yaabay wiilashii aabbahood la dilay oo damacsanaa in ninkan loo dilo. Markay qisada maqleen oy arkeen Abuudarri oo damaano qaaday nin uusan aqoon u lahayn, oo haddii ninka la waan lahaa asiga la dili lahaa, iyo sidoo kale ninkii dilka ku xukunnaa ooba lugihiisa kusoo istaago imaaday, weliba isagoo baxsan karaa. Wiilashii aabbahood la dilay way yaabeen, waxayna yidhaahdeen: "Annaguna waan cafinay ninkan, waxna uma qabno oo yaanna loo dilin." Cumar ayaa su'aalay wiilashii aabbahood la dilay oo ku yidhi: "Sabab maxaad u cafiseen ninkan aabbihiin dilay?" Wiilashii ayaa ayagana arrin cajiiba ku jawaabay, waxayna dhaheen: "Waxaan ka baqnay oon ka cabsanay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiskii." Qisadan waa qiso cajiib ah run ahaantii. Ninkan wuxuu badbaadiyey naftiisa, wuxuu badbaadiyey saxaabigii jaliilka ahaa ee damaanad qaatay. Wiilashiina ayagoo ku qanacsan ayay cafiyeen. Saddex faa'iido ayaa ka dhacda meeshaas. Arrintaasoo dhanna waxay ku imaatay ballantii oo la oofiyey. Run ahaantii waa qiso cajiib ah oo qofka iimaankiisa u siyaadinayso. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah qisadan in aad ka faa'iidi doontaan. Waad ku mahadsantihiin waqtiga quruxda badan eed igu daawataan. Wassalaamu calaykum.